Waxaan ku niyo adduun maanta intaasaan anigu haystaa, dee xaafadeydii maanta waxay ku haystaa nin lacag haysta. Marka waxaan rabaa dhulkayga mid ka mid ah, jago ka mid ah ayaan ku siinayaayo, waraaqaheediyo waxeedaba aan gacanta anigu ku haystee, dhulka iib usoo raadi. Iibkiibu deeta usoo raadiyey Cabdiqaadir oo tiyoon reerkaygii aanay ogeyn ayaan jagadaydii intaan soo iibiyey ayaa waxaan soo siiyey lacag 12,000 ah ayaaba layga siistay waqtigaa jagada. 12,000kii 2,000na waan la haday, 10kii kalena Cabdiqaadir oo isagaan farta ka saaray. 10kii kale markaan farta ka saaray, waxna gurigii buu nooga sharsharaxay. Aroos wuxuu yihi sidoo kale, walaal wax aroosa kuuma dhigayo, laakiin gurigaaga un iska soo gal. Gaari yar wuxuu ka iibsaday u shaqeeya oo dhaweeya ama dukaan ama taxi ayaabuu ka iibiyey. Cabdiqaadir gurigii markuu alaabtii wixii soo iibiyey oo uu noo sharaxay, waxa la ii soo iibiyey iyo wixii guriga yaalay oo dhan waa la iisoo wada qaaday. Waxa la ii keenay gurigaygii. Sidii baan kusoo wareegay, anigiyo ninkaygu sidii baanu ku wada nool nahay. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye. Waa nin aad iyo aad inta qof dumar ah nin ragi gabadhiisa uu jeclaado, nin i jecel oo i danaynaya oo i raba. Aniguna sida uu ii rabay si ka badan aan u jeclo aan u rabo, naf iyo maalna aan duldhigay weeyaan. Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso, anigu markaan sidii aan kusoo aqal galay in muddo dhowr iyo 20 habeene aan guri leenahay ayaaba Cabdiqaadir oo asxaab buu lahaa. Asxaabtiisii baa deeta gurigii wada imaada. Asxaabtiisii mid ka mid ah ayaaba maalin maalmaha ka mid ah anigoo casariye intaan usoo diyaariyey keegeeriya waxaan usoo sameeyey aan u dhigayo oon maxaa la dhahdaa qolka aan usoo dhex dhigayo, ay wiil ka midi intuu ila kaftamayba wuxuu igu ihi, "Asmaay, inan kaa yari ma joogtaa?"
Haye, inan kaa yar ma joogtaa buu ku yidhi?
Haa.
Waa runtiisa dee. Hablahan kale, hablahan oo kale ragga ku ducaysta. Hadda inamada commentiga joogo dhan waxay leeyihin inantan inay maka yar tahay. Ku soc uu ku saxsan inuu ku weydiiyo. Haye.
Dabeetana markaasaan ku uhi, way joogtaa walaal, laakiinse dee inay ku ogolaanaya in kale ma garanaya, miyaad rabtaayo? Aduu halkii baan ku yara kaftanayo calashaan. Marka hadalkiisa inanka waxaan ka dhex qeexday oon ka dhex fahmay inuu leeyahay gabadh waxaad tahay hablaha ka yaryar xataa lasoo hidaysan karo, loosoo hiloobi karo. Dabadeeto Cabdiqaadir oo halkii maalinkii inankii markaa intaa aan isdhahnay habeenimidkaan deeto odagayga waxaan ku wadhi, "Xabiibi, ragga asxaabtaada i nolosha aan kula soo galay iyo sida aan kuu soo garab istaagay inay kuu quuri laayihiin baan ka dareemayaa. Bataatanba gurigeena habe inaga keeninba nin aad saaxiib la tahay, banaankaa kula soo sheekayso, waqti kula soo qaado. Dadka ishoodu way maxaa la yidhahdaa xun tahay, yaanay dadkan ishoodu inagu dhicine, banaankaa waqti kula soo qaadaan," ku odhi. Dabadeed waxaa dhacday markuu Cabdiqaadir oo sidii aan inankii aan odagaygii aan ku idhi hayabii igu idhi, igumu amar celinin, hadalkaygu wuu qaatay. Maalinkii baa ugu dambeysay nin dambe oo gurigayga soo gala. Cabdiqaadir oo muddo inankii sidii markaan ku wada nooleen dhowr bilooda, anigu uur baan u yeeshay, xaamilaan noqday. Xaamilo markaan noqday, isagu shaqadii askarinimadii uu kasoo degay oo uu kasoo dhaadhacay. Gaadhigaa yar baa u shaqeeya. Shaqadii askarinimadii markuu kasoo daadegay uu kasoo dhaadhacay, wuxuu ka shaqeeyay meel kale oo maxaa la dhahdaa caafimaada ayaabuu u shaqo tegay. Meeshiibuu shaqo ka helay. Anigu sidii waan cuslaaday Cabdiqaadir oo markaan cuslaaday baa deeto waxaan ku uri, walaal, waxaan rabaa hadda dee maadaama san aan u cuslaaday, waxaan rabaa inaad inan shaqaala oo ii shaqaysa aada ii qabato. Dabadeed wuxuu igu yiri, walaala i dhegeyso, inan shaqaala waxaanan kuugu qabanahayn, weligeed bay gabadhi xaamile ahaan jirtay, weligeed bay gabadhi mataaniyo saddex mataanaa iyo laba mataanaaba ay sidii jirtay. Adigu hadda sida la ii sheegay computerku kuu sheegay hal ilmaabaaba calooshaada ku jira, shaqayso, waxa inagaga baxaya jaariyad aan kuugu qabto meel baynu dhiganaynaa inagoo wax ku qabsana ayaa laynoo qaatay.
Haye.
Cabdiqaadir waa maalintii u horreysay ee
Markiiba sidii gurigii hooyadeed ba leedahay shaqaale ii kan bay taagantayba. Shaqaale xaguu ka keenaa? Adaa marka horeba guursan, waa lacag buu hayaa. Haye.
Maalintii u horreysay aan wax ka codsado ama aan wax weydiiyo, maadaamuu hadda baabuur yarna uu u shaqaynayo, isagina shaqo yaroo kaloo iska hagaagsan uu haysto, waxaan isdhahay inanta shaqaynaysa waxay qaadataaba way iska yarto, $80 weeyaan, 80-ka ha kaa bixiyo. Deet hadalkaa markuu igu yidhi aad baan uga xumaaday. Waxaan ku anu shalay toole markaad aan dee kusoo garab istaagayay waxba maad haysanin, haddana aduu $80 baad maanta ka hadlaysaa, intaasoo lacagaban anigu ku geliyey si aan nolosha kaaga saara aad ku jirto oo nolosha inugu midowno. Maanta ma inaad gabadh ii qabato ayaabaad ayaan u yeelan waayay xaq.
Waad u yeelan weyda. Ku soco, Mumtaas walaalo, Ilaahay aabbaha ku caafiyo. Inantaa ugu duceeya aabaheed ICU-ga uu kaga jira gaasi. Allah idin sharfo.
Allah ku caafiyo walaal.
Ku soco. Haya.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo intii markaanu isdhahnay ayaaba wuxuu igu yidhi waad qaylo badanta, waad hadal badan tahay. Caawa hadduu madaxu kaa soo jeedo, dharkayga iyo guriga iyo waxaad qabanayso oo dhan caawa haddii aad dhalayso inaad qabato ayaabaad ku qasban tahay. Ma saasaan ku qasbanay? Haa, okay, waayahay Cabdiqaadirow. Waxaan joojiyey inaan, maxaa la idhaahdaa, aan la hadhadlo, inaan sidii aan shalay toole u ahaa aan u ahaado, waayo sababta aniga, maxaa la idhahdaa, sidan kuu sheegayba xameytin iduna way xanuunaysaa, uurna waan leeyahay, tacbaan baanahay. Halkuu igarab istaag lahaa markuu sidaa igu odhi inaan bataatanba waxyaabihii aan u samayn jiray iyo farxaddaan siin jiray iyo wixiiba aan joojiyo, faraha ka qaadan isku dayay anoo gurigiisii joogo.
Alla, sheekada macaana markaasoo kale sheekada jecliya jecliya markuu qofku wixii ku dhacay midhaheedii guranayo, wuxuu isagu sameeyey qaladka samaysay, markaad midhaheedii guranaysid aada dhegeysanaysid qofkaas, wax ka macaan ma jirto. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday in, maxaa la idhaahdaa, aan wixii oo dhan intaan joojiyey oo Cabdiqaadir oo habeenkii markuu guriga soo galo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Ma wejigaagii cusbaabaad la soo baxday? Wejigana muu kuu qarsoonaa?" inuu igu dhahdo. Markuu aqalka soo galo waan uga soo baxaa qolka jiifka, Cabdiqaadir oo qolkaa fadhigaan jiibsadaan seexdaa. Sidii anagoon muddo ku wada hadlin oo hadduu wax walba uu sameeyo caawiyo berri idul fadhiyo, habeenada qaar ba sida uu ii dul fadhiyo waagu u baryaayo ii baryayo.
Muxuu kaa baryaa markaa?
Calashaan caadi ii noqo, wax hadalka aan ku dhahay xumaan ha kasoo qaadin. Anigu wuxun baan ku lacagtan aad wax ku qabsanayso inagoo meel dhiganoo maanta ay meel wax inoo meel inoo buuxisa ayaabaa laynoo qaatay, iga raali noqodaas waay. Laakiin aniga hadalkan uu igu dhahay damage aada u weyn buu ii geystaa. Sidii baan, Cabdiqaadir, waxaan ku dhalay in ilmahaygii curad inan baan dhalay. Maalinkan dhakhtarka aan sida aan u tegay aan foolanaya, Cabdiqaadir, uma sheegin fooshaydii, uma sheegin, maxaa la idhahdaa, inaan xanuunsanayo. Aniga halkan taxi ka qaatay, hooyadii baan la hadlay, hooyadii baa dhakhtarka igu timiday. Inantaydii markii aan sidaa la iiga soo saaray, Ilaahay nabad qabis ku kaaya keene, sidaa madaxayga loo soo saaray, laabteyda loo soo saaray madaxeygii, ayaabaa waxaa dhacday inaan hooyadii ay igu tiraahdo, "Hooya, ninkaagii meedeeto?" Waxaan ku uri, "Hooyo, ninkaygu wuu maqan yahay, magaaladana uu ka maqan yahay, waanaan u sheegay inaan foolanayo, dee isagaa iska soo hadli doona." Dabadeeto hooyo isagii bay la hadasho, waxay ku tiri, "Hooyo, inan baa kuu dhalatay, waana ii sheegtay Asmi inaad magaalada ka maqan tahay, marka dee hambalyaan ku leeyahay." Cabdiqaadir wuu qayliyey, "Hooye, ma maqni, gurigaan joogay, wax ay ii sheegtay ma jirto, xanuunkeeda iima sheeganayso, dhibkeeda iima sheeganayso, kan iima sheeganayso." Aduu hooyadii buu doonay inuu dhibaatadii naga dhex dhacday uu dareensiiyo. Dabadeeta taleefonkii baan ka qaaday. Taleefonkii hooye markaan ka qaaday baa waan la hadla, waxaan ku uhi, "Walaa, inan yar baan dhalay, waanaan caafimaad qabaa. Dee caawa haddii aan geeriyoon lahaana geerideeda waad maqli lahayd, haddii aan nabad qabi lahaana waad maqli lahayd, oo waan nabad qabaaye, saas ula soco." Deeta taleefonkii hooye waan ku dhigay, qoraal baan deeta u qoray. Waxaan ku idhi, anigu hooyaday gurigeyga waxaa ka dhex taagan inaan ogeysiiyo ma rabo, waayo sababtaa shalay bay ii digtay oo igu tidhi inaad dib aad iigu soo cabato ama aad dib iigu soo noqoto ayaabaan hooyo kaala cararayaa, tiina maanta way taagan tahay. Qoraalkaygii markuu akhristay Cabdiqaadir, qoraalkii waan ka dhilid garay, hooyo taleefonkeedii baan u celiyay. Gurigiiba sidii la igu keenay, gurigeygii marka sidii la igu keenay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inuu gurigii markaan aduu aan habeenkii maalinkii o dhan aan joogay, habeenkii fiidkii inuu imaado, hooyo ila joogta. Dabadeeto hooyuisa salaamay, qolkuu galay. Qolkiisa markuu galay deeta anigu intaan musqul aan isidhi musqusha aad Inantii radna hooyo dhabta iigu haysa ayaabaa musqusha aaday, gacantu deeta saa ii qabto, qolku deeta isoo geliyey. Deeta wuxuu igu uri, walaa waxaanaad samaynaysaa wax fiican maaha. Anigu walaa haddaan kugu qaldamay ilmahaaga aabihii baan iyo cafi. Adoo Cabdiqaadir oo go-aan degdega ayaabaan qaatay. Waxaan kuri, walaal kuma cafinay, hooyada yaan isku keen maqlinay. Ilmahaygaasi inta uu ii koraya mutada ahi ee aan anigu go-aan weliba kale aan kaasii qaadanaya ayaan sugayaa, iska faraha iga qaad. Cabdiqaadir, hooyaday 3 habeen keliya taa ayay ila seexatay. Sababta ay hooyaday markiiba markaan umulay ay iiga tagtayna waxay ahayd dee qofkii guriga ninkii aan u joogay oo aan mar quriyaata cagta naga dulqaadin oo kolba qolkii noo soo gelayo, ilmihii yaraa kolba wax kuma marmarsiyoonaya. Markay aragtay ayaaba waxay tiri, hooyada ninkaaga waaba kan jooga, shaqadii xataa kasoo fasax qaatay, isagaa ku caawin doone, khayr baan kuu rajeynaya. Hooyaday way iska tagtay.
Haye guys, like Sara, please like Sara. Haye.
Dabadeed waxa dhacday halkaa markay marayso, hooyaday habeenkii markay tagtay, maalinkii oo dhan ee ka dambeeyey Cabdiqaadir oo qolku iisoo dhex fadhiistaa. Wuxuu leeyahay, marka horeba gabadh isla haweyn baad ahayd, aniga maxaa la idhahdaa, maanta ima odhanaysid waad isoo sixiratay, maanta ima odhanaysid waxan baad iisoo qabatay, maanta wax aad i odhanaysa ninkan waxaasuu xiradiisa iigu soo geliyay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse adiga i jeclaaday, jacayl aad i jeclaatay baad waxaan oo dhan aad iigu samaysay. De inaad maanta noloshayda dhabtaa iyo wejigayga dhabtaa aad qaabisho oo aad qaadatood sida kaniiniga aad u liqdo, walaale waad ku qasbantahay, bay igu ori.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku uri, waa run, waan ku qasbanahay wejigaaga dhabtaa inaan barto, laakiinse waqti iisi inaan ilmahayga yar 5 bil xataa ha ii gaadho.
Haye, wacalaykum salaam, haybada soo dhow.
Cabdiqaadir wuu soo kacay, wuu soo kacayoo dee nin iska askariya waad garanaysaayo, ninku waa dumar askari yahay, waxaan la yidhaahdaa ragga kale waabuu kasii adag yahayo, gacantiisa keliya taabaad moodaaba inay intaasoo nin ay leeyihiinba. Dabadeeta wuu soo kacayo Cabdiqaadir, intuu sidaa uu timahayga oo duuduuban intuu saa ii qabtay labada gees ayaaba kor uu ii istaajiyey. Madaxa xanuun baan ka dareemayaa. Labadeedii gees isagoo saa ii haya intuu kor ii istaajiyey ayaa wuxuu igu uri, kaali, maxaad ismooday?
Adkaata.
Shalay talo markaad adduunka hooyadaad iisoo xadaysay, adduunka hooyadaad iigu soo guraysay, maaniga xoog kaaga soo qaatay?
Been.
Wax alla waxaan ku hayaa ma jirto, kuma jeclay, dan iyo muraad kaama lihi. Ilmahaygana maalintaysaa 6 bilood u gaadhay inaad albaabkaa kala degta daayo, indho dambe ma saarisid. Anigaa dhalay, aniga dhiiggayga dheecaankayga tahay. Xataa adigu haddii aynu kala tagno oo aan ku furo, lagama yaabo inaad isoo dhahda inanbaad beri aan kuu dhalay.
Haye.
Cabdiqaadirow, timahay sii daadaasaan haya, timahay sii daa walaal, timahay sii daa. Timiha siduu ii hayay, madaxa xididadii oo dhan baa sidaa ii kacayo, saa ii waaweynaaday, madaxaygu saasuu u wada dhididay. Ilmihii yaraa intuu iga soo dul kaxeeyey ayuu qolka kale Cabdiqaadirow uu ila tegey. Qolkii kale markuu ila tegey ayaaba intuu saa ii hor fadhiistay oo uu kursi yaroo sariirta ag yaalay uu soo qaatay ayaabaa maxaa la dhaha kursiga intuu ku fadhiistayba wuxuu igu uri, indhahaaga saa iisoo sii.
Haye.
Cabdiqaadiro indhihiisa ma siin karo oo saa uma eegi karo oo waan ka cabsanaya. Waxaan isleeyahay haddii aad saa aad u eegto waxa uu kor doona, maxaad iga soo eegsaa? Deeta waxaan kuri, walaal kuma eegi karayo. Naawadii eegi karaysaa. Garhka intuu saa i qabtay uu ilkahaygii iyo wejigii oo dhan intaa Cabdiqaadir uu saa gacantiisii xoog gag igaga siiyey ayaaba ilkahaygii dhan baa shanqaray, gows baa deeta iga jabay. Alla walaal, gows baa iga jabaydii aan idhi. Wuu soo qaaday Cabdiqaadir oo labada indhood ayaabuu web igaga siiyey bahal dhirbaaxa aho. Timihii intuu saa ii qabtay ayuu Cabdiqaadir kolna gidaarkaa iga jaray, kolna gidaarkaa iga jaray. Waan qaylinayaa, guriga cidna maqlaysaa ma jirto. Gurigaygu waa afar qol weeyaan oo maxaa la idhahdaa qol banaanka iyo saddex qol oo isku go-an weeyaan. Haddii aan qaylinaya cid imaqlaysaa haba yaraatee ma jirto. Inantii yaraad halkaasay ka qaylinaysaa. Cabdiqaadir oo shaqadii wuxuu kasoo fasax qaatay muddo dhan, muddadaa dhan.
Ya inaa lillahi wa inaa. Ku soco, waa inkaartii hooyadeed baa haysata.
Muddadaa dhan uu soo fasax qaatay Cabdiqaadir wuxuu igu sameynayaa jirdil.
Inuu idilo, inuu gacan ii qaado, inuunu is odhanin halkan nabar ha kaga dhufan, halkan ha u fayoobaato, inuu jirhkaygii ka dhigto sidii kubadda inuu igu ciyaaro. Waxaad intaas kale iisii dheer inuu, maxaa la dhahdaa, ilmahaygii yaraa caanihii aan usoo iibinayay intuu caanihii halkaa usoo dhigo, aan is idhaahdo caanihii maanta dee waatanoo waxay cuntaa gurigii ma dhex yaala, caanahan si ilmihii naas uu kaaga helo, caanahan ilmaha yar qoosho oo sonkor yar ku darso. Cabdiqaadir hadduu arka caanaha anigu saa u cabaya, yaa kuri ilmahayga naas sii, ma naas baan kuri anigu iisii, gaajo oo isku dhimo haddaa doonto, ilmahayga caanahaa sii, masaasada u qoosh, masaasada iigu dhargay. Cabdiqaadir, umul baanahay, 3 bilood ayaabay, maxaa la dhahaa, ilmahayga yar ay umulan tahay. Saddexdaa bilood ay umulantahay waa ii dilmo, waa ii dhibaato, waa ii rafaad. Heer wuxuu gaadhay inuu cuntada intuu, Cabdiqaadir, oo soo qaato hudheel uu kasoo iibsado, inuu hortayda ku cuno, anigana uu isiin waayo cuntada uu cunayo.
Hay, adigu cunto ma karsatid markaa miyaa?
Cunto waxaanan u karsanahayn, lacag ima siinaya aan, maxaa la dhahdaa, kusoo adeegto. Gurigii waa kana uu ii dhex fadhiyaa, inaan banaanka u baxa iima ogola, oon, maxaa la dhahdaa, adeeg aan doonto ama aan jaarkaba dee qofkii aan wax kasoo heli karaya aan wax la soo cuno. Qof dhan inuu ila soo xidhiidha ma rabo. Hooyadii marka aan la hadla, aan is idhaahdo hooyadaa wax u sheegna, hadalkeediiba igu soo dhacaya ay maalinkii igu tidhi. Waxaa sameeyey Cabdiqaadir, maalin maalimaha kamida oo Jimcaha ayaa wuxuu dalbaday hilib iyo bariis iyo sharaab buu dalbaday. Anigu imise maalimood waxba maan cunin. Hilibkii wixii isagoo cunaya ayaabaan deeta u tago, waxaan ku dhoolaa waan gaajoonayaa, cuntadan aan kula cuno. Cabdiqaadir oo anigoo halkaa fadhiya ayaaba wuxuu sameeyey inuu in yaroo cunto ah saxan intuu iigu soo rido igu dhaahda intan cun. Deeta waxaan ku uri adigu intan ilaa maanta keliya ta geli duhurkii un baanad waxba cunine, ma ku qadayn kartaa, ma cuni kartaa, calooshaada ma buuxinaysa adoo saakana quraacday xalayna casheeyey? Haabii igu uri, waxaad ka sheekeynaysaa naa cun. Intii baan deeta cunay, intii baan dabadeeta cunay, biyaan cabay, ilmaha iga yaraabaan deeta hoosta iska gashtay. Cabdiqaadir, markaan is idhaahdo seexo, wuxuu odhanayaa kasoo bax ilmaha yar, keligii ha jiifo. Ilmaha haddii aan is idhaahdo la jiifso, leyrhkuu igu shidayaa, wuu soo gelayaa, laag buu iga sii jarayaa. Adigu halkaa waxa aan ku dhamaystay hatigaad, dhibaato. Akhiiran hooyadii baan dabadeeta markaan adkeysan waayey aan la hadlay, hooyadii baan u sheegan ku uri hooyo, dhibka noocay noocay noocaasaba ay haysta, gurigii dhibaatadaasa igu haysata, intaasoo maalmood wax ma cuno, hal maalin haddaan wax cuno intaasoo maalmoodoo kale ayaabaan qadaa. Naaskayga hooya wuu guray, ilmahayga naas igama helo, caano keliyata sidii buu igu uri ninkii. Hooyo, sida ugu dhaqsiyaha badadan isoo gaadha. Cabdiqaadir, hooyada waxay igu tiri hooyo, shalay toole markaan ku uri anigii ninkan na kala dooray, aad igu tiri hooyo adaan ku doortay, aad i khiyaantay ee aad waxaad doonta aad samaysay. Shalay miyaanan hooyada ahayn? Sababta aan maanta hooyada aan u noqday maxay tahay? Hooyaday waxay igu tiri gurigeyga aniga ma soo geli kartid, agtayda kama soo wareegi kartid, aabbaha ama la hadal ama iska daa, aday kuu taalo, laakiin aniga inaad hooya aad tiraahdo wajahadeyda aad soo istaagto, suma wallaahi biyo kulul baan kugu shubayaa bay igu tiri. Cabdiqaadiro, waan iska ooyey. Waxaan la hadlay aabbahay, waxaan ku uri aabbo, khalad aada u weyn baa sameeyey, hooyaday inkaar baan ka shaqaystay. Ninkan maalinkii aan guursanay lacagta iyo dahabka iyo adduunkaas oo dhan ayaan aaba siiyey. Waxaan rabaa aaba maanta ducadaadan u baahanay inaad icafiso, inaad aniyo hooyadayna heshiisiiso. Aaba, xaaladaasaan ku jiraa, inaad iga soo gaadhaan ood ninka aad u timaadaan ayaabaan rabaa. Cabdiqaadirow, aabbahay igumuu adkaynin oo muu odhanin wadiga shalatoo ninka daba cararayay. Hadaladii hooyaday tiri imuu odhanin. Wuu ii imiday gurigii, albaabka markuu soo garaacay isagii baa ka furay albaabkii. Markuu saa uga furay wuxuu ku yiri nantayda ma inaad aad, maxaa la dhahdaa, hilibkeeda aad shiilato, aad gaajo saa ugu dishood dhibaatayso, dilmana aad ugu darta ayaan kuu siiyey shalay toole. Hadda waagu berri markuu beryo waa inaad warqadeeda aad iska keentaa. Cabdiqaadir, aabbahay wuu isoo kaxeeyey. Albaabka markaan isleenahay ka baxo, ilmi yaraana aan dharkiisa u diyaarsaday, anna aan dharkayga diyaarsaday, ayaabaa wuxuu ku uri aabbahay ilmaha inantaadu sidato anigaa dhalay, adigu kamaad dhalin buu ku uri, iisoo reeb. Ilmihii yaraabu dabeeto uu saa ugu dhegay.
Ilmi yaraa buu qaatay. Wuxuu ihi ilmahan laba masale ayaabaan ku bixinaya. Mid waa mid, wuxuu ihi ilmahan haddii aan anigu dhalay, anigaa dhalay oo waan haysanaya. Haddii aanan dhalinoona gabadhaasi ay dee meel kale ay ka keensatayna, DNA baa kasoo qaadaya waanan soo siinaya. Laakiin haddii aan anigu dhalay, nolosheeda dambe indhama saariso. Ilmahan iyo warqadeeduna way isku xidhayen. Okay buu ku yidhi, ilmahaaga hayso. Aabahay keligii buu gaadhi isoo saaray, gurigiibuu i keenay. Wixii ku dhaaba maanta ilmahaaga waxaad uga baahan tahay miyuu jira? Beri haddii uu kuu koro way kuu imanaysaa inantaada yari. Qofka xunna aaba isagiiyo ilmihiisaba waa la isla tuuraa. Ninkan waa nin xun, aniga igama xishoonayo, wuxuu doono igula hadlaya. Anigu waan la heli karaa inaan la tirsado, laakiin aaba adigaan ku eegaya qalbigaaga oon isleeyahay inantaada waxaasoo dhibaato ah ha iskugu darin. Cabdiqaadir oo hooyaday waa layla heshiisiiyey iyadoo caloosheeda aanay ii fayoobeen, haddana waan heshiinay. Gurigii sidii baan ku joogay. Dhowr maalimood markay kasoo wareegtay, ninkii warqadii baa la iiga soo qaaday. Inantiisii reed sidiibuu maxaa la dhahdaa uu ku haystay. Markaan isdhaahdo ilmahaagii soo eeg, Cabdiqaadir oo ilmahaygii ma soo eegi karo. Maalinkaan isdhaahdo xaafadoodii tag ama maxaa la dhahdaa isagii raadi, taleefon igama qabanayo. Ehelkoodii waxay odhanayaan inantiirada ama isagaa kaxaysta ama maanta xaafad heblaayay tagtay. Muddo dhan ayaabaan maxaa la dhahdaa aan inantaydii reed indha aanan saarin. Hooyaday sidii shalay toole yahaydii may ahaanin, Cabdiqaadir, oo gurigii iyada laftirkeedu waxay dhibaato ay igaga furto. Mar walba waxay leedahay manaagta adduunkii reerka nin u xaday ee hantidii aabaheed siiyey nin u iibisay ee maanta haddana dib iigu soo noqotay. Cabdiqaadir oo guriga markaan ka shaqaynayo waxaan leeyahay dhawacba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, afta dhabarka celisa laba dhinaci noqotay, igadaaban kuwa dhale cawoonaaska ku dhigay, dhabta hooya kugu qaba, iga dhowr dhibaatada, iga dhowr dhibaatada, dumar laguma dheele, walaal laguma dheele.
Adkaata, waanaad ooyeysaa markaa qol baad soo xidhata. Hee.
Cabdiqaadir oo cod baan u duubay anigoo u heestaa qaadaya. Codkayga intuu dhegaystayba dadka wuxuu igu yidhi dhegayso walaalo, waxaanad usoo oynood usoo qaylinin baan anigu kuu sheegaya. Maanta anigu ilma aad nin kale uu kaa dhalay kaama haysto, waa ilmahan anigu dhalay. Waanan kuu sheego ilmahan DNA baan kasoo qaadayaa baan ku uri. Inantaada sidaad anigii aad ii weyday, aniga aad noloshayda aad uga baxday, ayay inantaaduna naftaada iyo noloshaadaba uga soo baxday. Waa Cabdiqaadir oo sidaa ammaan igu siibay igu uri. Inantayda yareyd meelaha waxay jirtaa hadda 7 sannadood. Hal maalin baan arkay ilaa maalinka layga qaaday ilaa maalinka maanta hal maalin baan arkay. Halkii maalin arkay waxaa la iigu keenay meel suuqa, dumar isaga la dhashay baa ii keenay. Waxay igu yidhaahdeen ilmahaaga isaga xataa umaanan sheegin inaad maxaa la yidhaahdaa aada la kulmayso. Deet waxaan ku uri walaal jaanis iyo ras inaan ilmahayga la sheekaystaan rabaa. Inantaydii rad baan dhinaca ula baxay. Cabdiqaadir, inantaydar waxa ay ii sheegtay muddada intaa leeg in lagu soo lahaa hooyadaa way dhimatay, hooyadaa waa la waayey, hooyadaa magaceeda lama garanayo, hooyadaa qabiilkeeda lama garanayo, cid ku dhashay lama garanayo, maxaa la yidhaahdaa gabadhii ku dhashay iyo adigoo yar baanay kusoo dhigtay. Maalinka ay kusoo dhigtayna 3 habeen keliyata ayaabaa dhalanayd. Inantayduna iyadoo dhowr bilood jirta ayaabaa layga qaaday. Beentii ilmahayga loogu sheekeeyey, hooya waxaan ku uhi waa noolahay, cid aan maxaa la yidhahdaa kugu doorsanayaana ma jirto, aniguna kuma dhigin. Maalinka hooya aqligaaga aad aqli yeelatay aada weynaato ayaabaad hooyo isoo raadin doontaa. Cabdiqaadir oo taleefon baan inantaydii reed u iibiyey. Taleefonkii ayaan u geeyey. Waxaan ku uhi hooyo taleefonkaasaan kaala soo hadlaya. Habeenkii inantaydii anigu sidii baan ku sheekaysanay, waa la iiga kaxeeyey. Ilaa maxaa la idhahdaa hadda inantayda yar la iima ogolaanin inaan taleefon kala hadlo. Taleefonkii aan u iibiyeyna block baa la iiga saaray, kaarhkii aan u geliyey waa laga saaray.
Okay.
Inantayda.
Adigu inanta xagga inantan wuu soo noqonayaa. Waxaad qalad gashay oo aad isleedahay qalad baad gashay oo hablaha Soomaaliyeed yaana ku dhicin aad u sheegaysaa ma jira oo naftaada qalad ka gashay?
Ha, Cabdiqaadir, oo qaladkaa nafteyda ka galay baa waxa ay tahay inaan si deg dega horta aan nin intaan ku aamino, aan si deg dega hantidii hooyaday iyo taydiiba aan nin intaan iskugu daray, maanta aanan wax dheefa aanan ka haysanin. Hooyadii wejigii iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii shalay toole aan isku haynin aanan maanta isku haynin. Sidoo kale aabahayna aanan wax wanaago saasa aanan isku haynin. Isagoo inta raganimo ayaabuu isleeyahy inantaada ilaali, laakiin waalidkayga shalay saan isku hayn maanta iskuma nihin. Ilmahaygii gacantayda wuu ka baxay. Inta badan dumarku waxa ay sameeyaan wax aanay ka fiirsanin ayaabay jacayl iyo indhala-aan dartood ay u sameeyaan. Inta waxaan leeyahay, intaad qof aaminayso, qof walba nolosha waad helaysaa nin wax walba ku siiya, nin si qurux badan kuu soo doonta. Gabadhay, marnaba ninkaaga, ninkaad doonayso adduun ha siinin, isagu adduun ha kugu bixiyo, waayo dhibaatadaas oo kale ayaabaa ku dhacaysa. Inantayda yarna hala iigu soo duceeyo in Ilaahay nabad uu isku kaayo tuso, ama inuu Ilaahay isaga qalbigiisa naxariis iisoo geliyo, inantayda ii keeno. Waad dareemi kartaa hooyo ilmihii u horreysay ee ay indhaha ku kala qaaday laga qaatay, intaasoo sannadoodna aan arkin, ugu yaraan 4 bilood keliyaata oo wax yar ahayd un ay hooyada iyo maxaa la dhahaa ilmahaasi ay is arkeen. Inantaasi ducaye inaga dalbanaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Sheekadaasna saas ayay kusoo dhammaatay.
Okay.
Dhammaanteen
Thank you, Asma. Horta aad baa umahadsan tahay. Sheekada inta muhiimaddu waxaa weeye in lacag lasa siiyey aan lasa siin muhiimaddu ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye haddaad qofka wax siinayso, horta waxaad adigu leedahay sii. Waxaad adigu leedahay adiga go-aan iska leh, laakiin waalidkaa u xad oo gurigiina soo xad oo qasnadii hooyada u dhac oo lacagtii hooyada aad ka xaday ha lagugu soo doono. Ninka marka hore taa kaa yeelay damiir muu lahaynba, yaa damiirba muu lahaynba. Ninkaad u sheegtay weliba inaad hooyadaa soo xaday ee lacagtaad soo xaday kugu soo doonaya, kaasi xaguu kuu wadaa? Ma ii sheegi kartaa? Ya mid kalena waan ogaaday, mid kale waan ogaaday. Horta taladii anigu tala badan hadda ma bixiyo. Sababtan talooyinkii badnaa u bixiyo ma taqaanaan? Soo qora bal car haddaad taqaanaan. Berigi hore talooyin baan bixin jiray marmarka qaar, inkastoona xitaa ku badnayn, laakiin marmar waa bixin jiray. Laakiin sababtan xitaa marmarkaa u joojiye ma taqaanaan inaan tala hablaha siiyaba? Waxaan u joojiyey, waxaan arkay dad badan oo aada igu dhow, comment kudhigle iyo cid kastaba ku jira, macnaha yaa kuwa sheekeeya ka dhig, hablaha xitaa sheekeeya, oo waxaan maalin kastaan uga dignay iyagii dhex dabaalanaya. Yaa habluhu si kastoo loo waaniyo, ragga caawa mid baan u sheegaya: weligaa ninow inan hayso dhan ninka waani. Haddaad si kasta uga waaniso, waa tii daba gasho. Yaa khalad kasta wax kasta u tilmaanto, waa tii raacda. Ilaahw maad khaladkiisa u tilmaanto. Talay kusoo weydiinaysaa, tusaale ahaan hadda gabadh baa kusoo wacaysaa, talay kusoo weydiinaysaayo, maanta dhanaad kula ooyeysaayo, maanta dhanay ninkii dhibaato ka sheeganaysaayo, maanta dhanay xumaan ka sheeganaysaayo, talaad siinaysaayo, haye bay ku odhanaysaayo, beri iyadoo isagii sidatay ku imanaysaa, anaan ragada hanti iyadoo labaad arkaysaa. 2 cisho kadib iyadoo ooyeysaad arkaysaa. Shalay way ooyeysay, talay kuusoo doonatay, isla habeen dambe waxay leedahay anaan ragada hantiyey, xaajigayga, qaaligayga, macaanow, iyadoo le macaanow oo statuska soo dhigataad arkaysaa. Sodagii talada rabay maxaa dhacay? Yaa haddana 2 habeen kadib way kuusoo canaacaysaa. Wallay idinka tahay haddii si kasta wax laydinku akriyo, wallay idinka tahay. Anigu been idiinma sheegayo, way yaryihiin hablo badan oo fariidaa ama maskaxdooda inta badan isticmaala, aada bay u yaryihiin. Laakiin inta badan xagga laydinkama celin karo xagga faaraxyaasha. Wax kasta haddii laydinku akriyo, taas macnaheedu waa sababta loo yidhi walaashaa iskuma hubtiday, seedigaha colaysan. Marka intaan anigu iyo raggan kamid ka haysa seegle, Anaa waxaa afkayga haysta la qaatay, waayo sir badanoo aanu leenahay haddaan rag nahay, haddaan idiin sheego dee waxaan idinkuna ku faa'iidi maysaan. Annagii xertii aan ka midka ahaa ayana waan isdilaynaa. Dee raggu waxay leeyihin, maxaa sirteeda u fashilisa? Ya haddaba rag badan baan ishaynaa oo habeen kasta idhaahdaa sir baa anla inaad fashilisa. Gabadhii baa igu caqliyeysatay, gabadhii baa ile waa la wada gurgurta, maxay la gurguran weyday? Gabadhii baa la romantic baa la noqon, maxaad u noqon weyday? Gabadhii baa le marka guriga soo gelayso mac baa la siisay, maxay siin weyday? Gabadhii baa le marka guriga lasoo galo waa la isqaata, maxay qaadan weyday? Xitaa romantic baad ku qabsateen. Markaa raggii meel ay ka baxaan bay laayihin, meel allaaliyo meel ay ka baxaan ay laayihin, naqas meel ay naqas ka qaataan bay laayihin. Markaa si fiican baan idinla talin lahay oo talooyin fiican baan idin siin lahaye, intiina qaadanaysaa yar. That's the problem, that's the problem. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye naftaadii haysaa. Ya, that's the problem, guys. Thank you, Asma, Allah ku sharfo. Taasina waxay ahayd Asma, laakiin naftaa idin wada haysa, guys. Wax kale oo aan dhahaa ma jirto, ama wax kale oo aan ku tilmaamaa ma jirto inaan dhaho naftaa idin haysa mooyaane. Ya, haddaan naftu idin hayn, talooyinkaad qaadanayda. Ha, Royal waa nimankeena, waa kuwaa soo qoraysa markaysaan. Royal waa nimankeena. Faadumana hadhow Royal waa Muusahayga odhanaysaa. Faadimo wuu iska socdaa, mayg wuu iska socdaa walaalo. Ilaahu yaana Muuse yaa walaalo.
Ilaahu aanu masas ku kalaalaadina Muusahayga maxaad ka rabtaa?
Ilaahu yaanu masus kaa laalaadin, Muusahayga maxaad ka rabtaaya? Bilowtaata way igu bilowday. Muuse haddaan kala hadlan idhahdo Muuse, Muuse xaqad ku leeda ka doono, anay usoo jeesanaysaa yaa.
Ya, waa idin salaamay, waa idin salaamay tiimkayga.
Waa kaa qaadnay. Dumarkii waad nagu qaaliyeysan, waxaa laga wadaa haniyey dumarkii qaali, meherkii bay qaali nagaga dhigeen baa laga wadaa umaanaya. Qofaa soo qoray miya? Sidan kuu fahmay kolley. Waa kaa qaadnay. Fadl, maxaad inoo haysaa caawa? Warka soo daa.
Caawa waxaan noo hay alfa leyl uleyl.
Oo ilaa intay soconaysa? 2 saacadood, 3 saacadood?
Waxay soconaysaa kulley dhowr saacadood. Sheeko dheer jecelah.
Ya.
Dhowr saacadood, imisa saacadood baa jecesha Royal inay socoto?
Anigu inta Maryan Run laga soo jiidayo.
Inta laga soo jeeday Maryan Run waxba odhan maayo. Ma hadaad adigu meel ku qaadato qaadan maayo anigu.
Hadday wiil dhasho, waxaa yidhi Royal baa loo bixinayaa. Anaa hadda caawalka ka go'aamiyey Royal. Allahu akbar. Hablo badan baa magacayga u bixiyey carruur ay dhaleen, moogtahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta dabeecadan ku wanaagsanay inuu iga raaco, intan ku xumayna inuu Ilaahay ka daayo. Ilaa qof kastaaba iin buu leeyahy, moogtahay. Horta qof kastaa ma wanaagsana, moogtiin. Weligiin ya alihin qof kasta wanaag ha ka filanina. Qofka cilad buu leeyahy, cilado badan oo ayaan ogeyn inaan layaa laga yaabo, moogtahay. Marka adkaatay ya. Okay, Faadma, horta soo dhow.
Waan dhawaay, boss.
Xalay tolarta ma seexan, laakiin maanta markaan soo laabtay kadib waan seexday. Wejigayga fresh baa ka muuqato. Xalay dilaayga qarsoonaa baan ka seexan waaye oo meel adag marayay oo xaaladahan ugu jeexjeexay. Xaloo dhan waxaan ku riyoonayay bele iyo baas iyo wax is eryanaya. Habeenkii markaan filmaanta khaakaa dhigay.
Ku riyoonaysa geeda dhexdeed lagugu xidhxidhay.
Haa, berigii hore markaan filmaanta khaaqdaa dhageysto ama waxaa ku riyoon jiray anigaa film horror ay siraada miya? Anigu inagaa iska dhex bilownay miya? Ya.
Waan dhawaay tiimkayga, waan dhawaay.
Ku soco.
Cabdiqaadir, hadaad intaa ku riyoonaysa habeen habeen kasta waxaan kaaga sheekeyn oo soo baadhaya dadka intaan la hala kodhanaya, bliis sheeka cabsi cabsiya iisoo dhiiba. Weliba kuwo masas ku jiraan, adigu masaskaad ka baqdaa si aad ugu riyooto. Halkaa il baaban ka hel.
Cilada Royal waa garhku xiraa kulaha. Hani fore fore waxay tiri ma iga mayga Ilaahay ha ka daayo mayga. Maryan Run waxay tiri maygu qaadana. War carruurta hadday mayga idin qaato waa fiican tahay, waa waalantiini yaa.
Carruurtu hadday mayga idin qaato, wax ka wanaagsan ma jirto. Okay guys.